Waxaan leeyahay Abibakar Xaamid Jibriil iyo ninka la idhaha Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, laba nin oo walaalay haayeen, inan iyo aabbihii bay haayeen. Sidii uun bay haanayaan, sidii uun bayna haanayaan. Bulshada Somalilandna waxaan u sheegaynaa, koone ilaa koone, ururka Hilaac khilaafkii soo kala dhex galay sidaasuu ku dhammaaday.
Waxa weeyaan, waxaan nidhi, waar waa ururkii ugu horreeyey Awdal leedahaye, ma meelo kalea lagaga soo duulay? Waan u qaadan weynay. Markaa sidaasay nagaga tegeen. Waxa weeyaan, wax hadalana nagagama soo celin, waanan israacinnay, way ku anbabaxeen.
Halkani waa magaalada Hargeysa. Waxaa telefishinka MMTV kula hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolkaasi Awdal, islamarkaana iyagu goobjoog ka ahaa xalintii khilaafkii dhowaan soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedka Hilaac. Maanta waxaa hadlay mid ka mid ah hoggaanka sare ee ururkaasi Hilaac oo sheegay inaan lasoo gebagabayn khilaafkaasi, balse odayaashan iyo waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Awdal waxay nala wadaageen islamarkaana MMTV usoo bandhigeen caddaymaha iyo weliba heshiisyadii la gaadhay ee lagu soo afjarayay khilaafka soo kala dhex galay urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaana iyagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya afkii dhaqanka beelaha Maxadcase dhexna jooga, waxa aan maanta oy taariikhdu tahay 4-tii bishii 8aad 2024 aan halkan isku soo taagnay annagoo ah dhaqankii Maxamed Case. Waxaynu aragnay khilaaf ka dhexeeya urur siyaasadeedka Hilaac hoggaankiisii ama hoggaamadiisiiba. Sidaa darteed waxaa ururka naga qabatay lexjeclo fara badan. Waxaynu doonnay inaynu xallinno ama aanu u gurmanno khilaafkaa ka dhexeeya hoggaanka iyo inankaa adeerka u ahaa. Sidaa darteed 4 maalmood waxaan u fadhinay arrintaa si aan u afjarno ama u dhammayno khilaafka ka dhexeeya nimankaa odayaasha. Waxaynu markaa isla garannay oonu go'aaminay in khilaafaadkii au dego si aanu saamayn ugu yeelan urur siyaasadeedka iyo dhammaanba waddanka aanu joogno. Waxaynu garannay go'aanno ay heshiisan ku ahayn, iyaguna isla qaateen, annagana ay naga qaateen. Go'aamadii aynu gaadhnay ama khilaafaadkoodii xalkii ama taladii aan ka gaadhnay warqadda ay ku qoran tahay. Sidaa darteed waxaa loo akhriyi doonaa go'aamadayadii iyo warqaddii wixii aan ku qornay.
Waxaan halkan u soo joogsannay arrinan ku jirnay 4 maalmood oo ahayd xubnihii ugu sarreeyey hoggaanka urur siyaasadeedka Hilaac oo ahaa Soomaalidu haybhayb bay ka dhalataa, sidaasay qaranna ku tahay. Xubnihii naga dhashay haddaanu nahay beelaha Maxamed Case ee u sarreeyey, bilkiilayaasha ahaa, oo ah Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Abibakar Xaamud Jibriil, annagoo ah markaa annagoo ah bahda dhaqanka beelaha Maxamed Case oo uu hoggaaminayo, guddoominayo suldaanka guud ee beelaha Maxamed Case, Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaan ku jirnay shir soconayey muddo 4 cisho ah magaalada Hargeysa. Shirkaasi oo ka dhashay khilaafkaa aan soo sheegay soo kala dhex galay hoggaanka urur siyaasadeedka Hilaac, gaar ahaan masabka hoggaaminta ururka. Haddaba markii aan waraysannay dhinacyada khilaafku ka dhexeeyey, aana ka baaraan degnay oon la fagurnay wakhtiga xaadirka ah ee xasaasiga ah ee ay dhowdahay muddayntii doorashada Somaliland, waxaan go'aaminay nuxurka Waxaan go'aaminay shalay oo taariikhdu ahayd 3dii bishii 8aad 2024 qodobada soo socda. Kow, in urur siyaasadeedka Hillaac cidna gaar u sheegan karin mulkigiisa ee uu ka dhexeeyo xubnaha ururka ku jira ee bulshada Somaliland iyo taageerayaashooda, balse beelaha Maxamed Case maadaama ay yihiin xubnihii ugu sarreeyey ama aasaasayaashii ururka, in mudane Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar yahay odayga ururka, noqdana hoggaamiyaha musharaxnimada madaxweyne haddii Eebba idmo ururka marka uu soo gaadho xisbinimada, insha Allah. In labada mas-uul ay ka wada shaqeeyaan arrimaha ururka. In guddoomiyaha hadda doorashada gelaya ee ururku uu yahay mudane Abubakar Xaamud Jibriil Faarax. Sidaa awgeedna lexjeclada ururka ay hareeraha ka wada joogsadaan. Annagoo ah haddaba bahdaa dhaqanka ee aan kor ku soo sheegay beelaha Maxamed Case, waxaan ka codsanaynaa si sharaf iyo martabo iyo qadarin leh in xubnaha urur siyaasadeedka Hillaac ee gobollada Somaliland ama beelaha Somaliland inay nagu ictiraamaan naguna tixgeliyaan arrinta aanu gallay hoggaanka ururka. Waxaanana ku caddaynayaa oon aada ugu mahad celinayaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah nin weyn oo caalamiya ahaana ninkii aasaasay magaca ururka iyo sumaddiisaba, ahaana guddoomiye ka ahaa khilaafkan ka hor. Waxaan ka codsannay qodobada kor ku xusan. Waxaan aada ugaga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay. Kolley arrin marka la galo gari laba nin kama wada qoslisaa layidhi, cid kasta go'aamaduna waa qaraar sida lagu qaataa. Inuu naga aqbalay go'aanka yagaa, wax tallaabo oo ka dambaysana aanu qaadayn, inamadaana loogu duceeyo. Intaasuu noogu jawaabay, uu naga aqbalay. Waxaa kaloon la hadalay Abubakar Xaamud Jibriil oo aan idhi israaca, ma kala maarantaan. Ayagoo israacay oo naga wada baxay, qodobada aan sheegnayna ku qanacsan ayay sidaa nagaga baxeen. Saxeexayaasha go'aankan gaadhay: Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo shir guddoominayay shirka. Labo, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, Jiif Caaqil Cabdi Ciya Dharaar, Jiif Caaqil Daahir Cismaan Cilmi, Jiif Caaqil Barkhad Cilmi Xirsi, Caaqil Cismaan Barkhad Xirsi, Caaqil Faarax Cumar Abtidoon, Caaqil Faysal Cali Askar, Caaqil Saleebaan Cali Xasan, Caaqil Maxamed Aadan Cali, Caaqil Maxamed Cumar Qalinle, Caaqil Cismaan Daahir Jaamac, Garyaqaan Ibraahim Axmed Liibaan.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay kalfadhi ka socday 4 cisho magaalada Hargeysa, kalfadhigaasoo loo fadhiyey golaha dhaqanka ee guuda u fadhiyey khilaaf ka dhex taagnaa ururka Hillaac muddo wakhti ah kooban oo dhoweyda. Muddadaasi khilaafku ka dhex taagnaa waxaa laga maarmaan noqotay in la eego khilaafka ururkaas soo dhex galay iyo sidii ururkaasi loo badbaadin lahaa una shaqayn lahaa.
Wakhtiguna auna uga dhicin. Deed waxaa loo xil saaray golaha dhaqanka ee guud ee beelaha Maxad Case. 4 cishaa loo fadhiyey, waa la rogrogay, dhinac walboo laga joogsaday, dhinac walboo lagu taakiyey. Waxaa laga soo saaray wixii dan loo arkay ee lagama maarmaana si ururkaasi wakhtigu auna uga dhicin, wakhtiguna auna uga lumin. Golaha dhaqanka waxaa shir guddoominayey suldaanka guud ee beelaha Maxad Case, Suldaan Samatar Ibraahim Jaamac Samatar, oo shirguddoonka ahaa. Haatanse cilladii ku yar timida oo naga yar maqan oon hadda nala joogin, laakiin shirguddoon ahaa, waraaqdana ku qoran oo laydinka bayaamiyey. Annagoo afti ka qaadnay labada qof ee ka dhexeeyey, labada mas-uul, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo guddoomiyaha ururka ahaa, Abiib Xaamud Jibriil, khilaafkii ka dhex dhashay markii aan u yeedhnay labadii oo jooga magaalada Hargeysa, nu waraysannay, afti ka qaadnay, waxaan garannay oon ka soo saarnay iyagoo noo dhiibay taladii iyo arrinkii inaannu walaalayno go'aammada iyo sida ururkaa ay ku wadi lahaayeen iyo sidaan u walaalayn lahayn iyo sida ururka loo hawshiisa loo geli lahaa. Waana go'aammada la akhriyey. Waxaa halkaa ku jirtay inay labada ninba na waafaqeen, taladiina qaateen, iskuna gacan qaadeen, isuguna raaceen, nagana tegeen iyagoo heshiisa, nagana qaateen taladii oo ninaba nagu diiday.
Waxaanse ku darayaa hadal ma hadhin. Waxaan u mahadnaqayaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo brofesor weyn oo Soomaaliyeed oo Afrika oo caalamka oo dhana, oo ahaa aasaasihii ururkan Hillaac, haddana ah odayga guud ee ururkan Hillaac. Axmed Ismaaciil Samatar ururkan waa ururku mulkiilaha ka ahaa, mulkiilihii buu ka yahay, wuu ku ammaanan yahay. Si fiican buu noogu yimiday annagoo dhaqankiisiiya, si qadarin luu noola yimiday, si qadarin luu wax noola qaatay. Aad iyo aad buu annagana noo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay Abibakar Xaamid Jibriil iyo ninka la idhaha Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar laba nin oo walaalay haayeen, inan iyo aabbihii bay haayeen. Sidii uun bay haanayaan, sidii uun bayna haanayaan. Bulshada Somalilandna waxaan u sheegaynaa koone ilaa koone ururka Hillaac khilaafkii soo kala dhex galay sidaasuu ku dhammaaday. Waa sidii ay ku doorteen xubnaha guddiga fulinta ee ururka Hillaac, iyagaa u fadhiistoo doortay Axmed Ismaaciil Sama ee muxuu ahaa doortay Abibakar Xaamid Jibriil. Haddana tii baan ku taabacnay ay ku doorteen Abibakar Xaamid Jibriil. Labadoodaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Brofesorku waa brofesorkayagii, waa aasaasihii ururka, waa odaygii ururka. Ammaan weyn baan u jeedinaynaa, aad iyo aad baan u ammaanaynaa. Isagaa ilaa iminka ururka dhinaca haynaya, sidiisiibuu ururkuna u soconayaa. Somalilandna waxaan leenahay khilaafku halkaasu ku dhammaaday. Waxaa loo diyaar garoobayaa doorasho inaan xisbi qaran ka dhignay haddii Ilaahay idhaaho. Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu noqon doonaa madaxweynaha soo socda ee Somaliland haddii Ilaahay idhaaho.
Horta warka waa sidaa loo sheegay. Waxaan in yar aan yar maaragtaa caddaynayaa, ururkani waa ururkii ugu horreeyey ee uu guddoomiye ka noqdo nin ree Awdali. Waxa weeyaan waa nimanku maxay ku halka laga odhan lahaa, war horta urur walba iyo xisbi walba cid baa jufoow ah, sidaanu nool lahay baa sidaaya, laakiin mid walba Somaliland way wada yeelataa, kanna way wada leedahay. Ka hareeraha laga cabaadayo ee maaragtaa laga werwaray. Ururkani waa ururkii ugu horreeyey ee dadka ree Awdal ay leeyihiin ay guddoomiye ka noqdaan. Waxaan u mahadnaqannaa ciddii soo samaysay, ciddii hantiistay, ciddii maaliyad ku bixisay, ciddii oo ah brofesorka weyn ee caalimka ah een cidina masallaha hor dhigan oo ah Axmed Ismaaciil Samatar. Waa loo duceeyey, dadka ree Awdal oo dhaniba way u duceeyeen, annaguna waan u ducaynay. Naguma qara yara. Waxa weeyaan nin loo quudhana maaha wuxuu isagu diidan yahay in la yidhaaho yeel. Waxa weeye ururka horta saasaan ugu soo gurmannay.
Lexjecle weyn baa naga gashay. Waa afkii ree Awdal waxaan ku hadlannaa, waayo ma haystaan urur kale uu nin ree Awdaliyo guddoomiye ka yahay. Weliba inuu soo baxo oo waxa weeyaan laysbarbar taago oo uu qurxiyo dowladda Somaliland ayaan rajo badan ka qabnaa. Marka waxa weeye dadku way mormaan, waa inan iyo adeerkii way mormeen, waar isagaa fudfudude. Waxa weeyaan waxaan adaaba samaystay gebigiisaba, isagaase fudfudud oo kaa fudude. Hawsha hore a dhex galaan nidhi. Waa kii Siiraanya 8 sano sugaye, kiyo 80 cod oo keliya waa lagaaga badiyey la yidhi. Berri bay noqonne. Waxa u weyn Somalilandna raalli bay kaala tahay iyo xisbiga Hilaacba. Annagu haddaan beel nahay oo jufadiinnii nahayna, waxa weeyaan waxaan garannay sidaa inaan cidina masallaha ku hordhigan inaad halkaa leedahay. Kolley dee wuxuu hadduu xisbi noqdo Ilaahay soo saaro, waxa weeyaan taladiisa dad badan baa leh oo ummadda reer Somaliland oo dhan baa wada leh. Laakiin isma lihi Axmed bay cidi uga warwari, adaan cidina kula tartamayne, Ilaahay baa ina wada gaadhsiine. Halkaa dambe ururkana odaygiisii baa tahay, waxa weeyaan ka shaqee. Haddii imiga hadalka aad si u yar aragtana liqoo raalli ku ahaw, waar adna xisbiga ka shaqee, ururka ka shaqee siduu xisbi ugu soo gudbi lahaa. Waxa weeyaan waxaan nidhi waar waa ururkii ugu horreeyey Awdal leedahaye, ma meelo kalea lagaga soo duulay? Waan u qaadan weynay. Markaa sidaasay nagaga tegeen. Waxa weeyaan wax hadalana nagagama soo celin, waanan israacinnay, way ku ambabaxeen. Imigana waxaan leenahay walaalayaal, adeerayaal, weliba brofesorka waxaan leenahay, dee waxa weeyaan ma aad ahayn nin dhaqan, waxaad ahayd in kastood garyahan tahay oo tu dhaqan iyo tu walbaad garanayso, ma aad ahayn. Haddiiba maaragtaa wax dambe yaanay niga soo bixin, wax dambe yaanay niga soo. Midna waan sheegayaayo, waa saldanadayadii, waa Samatar, cid kastaa garanaysa, waa saldanadayadii, waa halkii ugu weynayd. Waa labada nina mu'asasiinta ee hantida ugu badani ay kaga baxday, ee weligood kala hadhin, ee moromaha yar lagu dhex tuuray. Sidaasaan u garannay, idinkuna noola garta, waad noola garatayna adkeeya. Waata la leeyahay wakhtigaa dhow, waar wakhtigu yaanu inaga dhicin.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.